Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Maasha Allah, waa Maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Haye, adeeg walba dad unbaa laga yaabaa inay dhahaan igu qaba, igu qabooji ya alla waa u baahnaa. Soo dhawaada, waraysiga dhagaysta insha Allah, ama dhiirigelinta dhagaysta, kabacdii iswaraysta ya. Maasha Allah, qof walba way fiican tahay inuu meel qurux badan kasoo kaco, meel nadiifa kasoo kaco, meel udgoona kasoo kaco, meel aa hurdada xilliga ay ku qabato aa u orodid, ku raaxaysatid ya, hurdo caafimaad leh, aamiin. Soo dhawaada. Marka waa su-aale, waayaha waasee hurdadiina, ama qof walba oo hurdadaada waasee? Dad badanaa dhaho anigoo jajabanaan soo kacaa, anaan hurdaba ma u maleeyo, sibaan u maaragta u qasanahay markaan seexdo. Waxaan soo kacaa carabkoo i qalalan, waxaan soo kacaa kaadiya iga kakicisa habeenkii, waxaan ka kacaa maaragtay anigoo neerfisa, wadnahoo i garaacmaayo oo xoog ii garaacmaayaan kacaa, waa qoor dhacaa ama waa barkin dhacaa. Habeenkii markaan dheega dhulka dhigo hurdo fiican oon ka dharga ma arko. Hadda meeshaan akhbaar badanaa taala luuqa nambarada hortiina yaallo, ama reer dabiibay leeyihiin ama adinka aa leedihiin reer YouTube. Soo dhawaada. Marka arrimo badanaa habeenkii dadka gogasha ku qabsado waxaa kamid ah muscle spasm ama murqahoo qofka rooro, waxaa kamid ah cagahoo qaboobo, waxaa kamid ah hurdadii oo inta la galo laga soo boodo, haddana loo noqdo laga soo boodo, amaba dib dambe loo qaban waayo, saacado badanaa saas ku dhumo. Dad baa dhaho habeenkii oo dhan waa rafanaa, aroortii hurdada ii timaadaa. Habeenkii markii aroortii hurdada ii timaadana saacada iga kicinaysa, salaadaanu kacaa, shaqaanu kacaa, gurigii cuntaa la karinaa, howl adduunyaanu kacaa, ma seexanin. Den haddaan saas ku shaqo tago ama howl kale aan maalintii o dhan kusii daba cararo, goormaan seexanaa? Madaxa i xanuuno. Marka hormoonka markuu qasmo, horta hurdada waa qasantaa, taas ogow gabadhaan ogeynay. Jirkana markuu buuxsamo, wax walba markay buuxsamaan maxaa dhaco? Way buux dhaafaan. Soo haddaad maalintii oo dhan tallamaydo, hami hadduu kaa buuxo, maxaa layidhi? Hawo durugta wiil doorey halow ka tuurtaa. Haddaad hawo badan tahay oo wax badan inaad hagaajisa nolosha rabi lahayd, hurdadaa dhaawacmi karto. Ko haddii intaa dhaqtar u tagta ayse soo baartay, wax un laguga sheegay, ilaahumay noqoto nafaqa darro, dhiig la-aan, thyroid, macaan, cholesterol, waxay rabtaa ha noqoto, wax un haddii la sheegay, haddaadan wixii xal u raadinoo arrin aad mooddo uuna noqon, de wixii waa wax kula yaallo. Waxay noqonaysaa marka arrinka loo yaqaano bukaan socod, inaa arrin la xanuunsan tahay. Dadka qaar way iska iloobaan amarka Ilaahay, maasha Allah, inkastay fiican tahay inay caafimaadkooda u kacaan goori goor intay tahay iska daryeelaan. Dad baa waxaa jirto lurkuma haayo, shidanaaba shidanba. Dadna way ka diiqadoodaan wixii lagu sheegay. Marka maxaa umalaynaysaa haddii raxim burooyin lagu sheegay, ama tubooyina xiran la dhahay, ama waxaanaa daciifa la dhahay, ama hormoonaa baaba-ay la dhahay, ama ciyoobaad dhalma dhigta la dhahay? De qofka wuu ka didaa wixii waa naftaadii. Jimsigaaga markii wax laga sheego, jimsigiisa la haysta jidinka kama qoslo samee, waxay tirtay Soomaali. Marka haddii lagu haysto oo jirkaagiiba dhibaato lagu sheegay, wixiina maanta aynan ahayn gacmo yaroo kaa wasaqoo iska yara dhaqda aynan ahayn, oo dawo iyo daryeel iyo nolol loo baahan yahay, wixiina ma dadkiina ma wada aha baari. Hadda maanta qof inta xanuun lagu sheegay gab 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 loo wada dhahaa ma wada jiro, easy ma wada aha. Yes, way jiraan dad maasha Allah loo rooroon yahay, laakiin dadka looma wada rooroono. Dadka qaaraa lagu nacaa. Maxaa la yidhi? Bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaaha la yidhi. Marka meeshan waa meel lagu nasto. Su-aalo badanaa qabtaan, intaan ka awoodaan idinka soo dhiirigelinaa maalin walba. Dhagaysta, cindigiina la kaashta, Ilaahay la kaasha. Haye, marka waayuhu waa see hurdadaada? Soo nadaafadda qolka hurdada waa muhiim. Adoo sii tacasiratana waa muhiim. Gogashaad ku seexanaysa waa muhiim. Caafimaadka qolka iyo gunta suu ka yahay waa muhiim. Waa iska ilownaa inaan qolka hurdada geed saarno. I mean, maxaa la ammaanay? Dhulka inuuna khatiifad ahayn, uu yahay loox.
Ama mutuleel waxaad easy ama marmar waxa loo yaqaano inaad easy qolka lagu nadiifin karo dhulkiisa. Rinjiga derbiga marsan sanadkii maraa la dhahay, haddaa kari weydo labadii sano mar in rinji qurux badan oo weliba color khafiifa ah inaa marido, ama cadaan ama beige ama color khafiifa. Okay, gogolka qolka inuu ku deeqo. Xaas haddaad tahay, adiga iyo soojkaaga inaad saaxiib tihiin oo weliba lagu ballamo qolka hurdada inaanan cara lala gelin, inaan laysku dhex qabsan, inaan lagu dhex ganuunacin, inaan xoolo iyo wax lagu xisaabin habeenkii, biilal iyo distress lagu laga magaalada kale la gal, fadhiga, jikada, adinkoo iswacdaan meelaha kale kala dhac, laakiin qolka hurdada ha noqdo meel farxad, meel raaxo, meel nabad, meel lagu nasto. Dabcan waa qolkii hurdada. Marka weynaadaa wanaagsanaado, mar walba markaad qolkaaga hurdada iftiinkiisa, nadaafadiisa, udgoonkiisa, nafiskiisa, quraan ushidistiisa, wixiisa dhan markaa beautiful ka dhigto, maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inaa raaxa dareento. Of course, dadka qaarkood habeenkii sii duceystaan, dadka qaarkood maalintii o dhan ay qolka hurdada ku dhex nastaan, ay kusoo duceystaan. Waa anigeedi dhaho 10 daqiiqa xataa qolka hurdada gal. Haddaa awoodo, kursi yaroo beella dhinaca ka dhig, ku naso kursiga, bustahaada gab isku sii. Haddaa yaro dhaxamoonayso, boorso kaaldadaada ama hot water bottlekaaga sii qaado. Beautiful. Maanta lacagtii kaa gashaa qolkaaga hurdada ood quruxsatay kaamay khasaarin. Adile ku raaxaysanayso, adi inaad raaxaysata ma rabtid? You have to inaa qolkaaga hurdada oo kuu noqdo private. Waa kugula tali lahaa, hoosna khataar uga yaal, korna qafulka saar. Simxadda gurigaaga hadday badan tahay, daaseed macal ilmahaagu haddii qolka hurdada qasaayaan, iska ilaali. Dad badanaa lagu eedeyo qolka hurdada waa shuraako, waa maqaasiin, nasasho ma taalo. Yaa xaajimaha waa taqaanaa, wax kaloo haayo male. Hadduu dhaho waa eedoonaa, haddii la doono yaa qolkaa wixii sii maray, wixii soo maray ka sheekeynaa. Waa run. Of course, guri yar haddaad degantahay, ilmo dhinac ka seexanayan, waa macquul inaad ku xisaabtanta taana. Haddaad laakiin adiga maareynta ka lumido, ood xafash kala hagaajinta ka lumido, ood nadaafada ka lumido, oo quraan ushidas la-aanta ka lumido, oo qolkii de ha noqoto markaan daalaan isku tuuraa, dee wiil yaroo iskaabulaa ma tihid. Meeshaan gabdhaha ay dhegeysta 90% sooma. Marka qolka hurdada hadda waa aragteen qaarkiin, maasha Allah, idiin soo dhahaa qolka qurux intaa ka dhigataana sawir dhaac yaa maameelo garo yaa maasha Allah, saasaan rabaa, beautiful. Meesha aa ku hoyanaydo ha noqoto meel aa u qalanto. Hadday noqoto buuka buuko, hadday tabarta kuu diido qolka inaad hagaajido, no problem. Waxaa gacantaada ku qabanaysa waa free. Xataa waxaa u niyoonayso qolka inuu kuu noqdo qol khayr. Maanta hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, xaggee Ilaahay kugu sii ilmaha? De gogasha. Marka gogashaad ilmaha ku dhex raadinaysa say u taallaa? Isweydii adi, environmentiga fiiri adi. Qolka markaa qurux ka dhigto oo nadiif ka dhigto oo udgoon ka dhigto oo iftiin ka dhigto oo kaala arag, wax walbo artificialna aa ka qaado, ood asiga dhanba maasha Allah ka dhigato, then haa, oo qol baby usoo carcarfaa xataa noqonaa, sax. Laakiin qolka hadduu noqdo ku xaroo kasii bax, then waa laga yaabaa inaa niyad jabkaagaba xataa uu ka mid noqdo siduu gurigaaga u yaallo. Marka annaga dumar haddaan nahay, farxadeenna indhahey ku jirtaa. Waxaa ku faraxsantahay Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay baa kugu risaqay risaqaa. Waxaad weli ka ganuunaceydana dhib maleh, waxqabad lay rabtaa. Wax u qabo, Allaha kula garab gale, aamiin. Marka aniga waa iga su-aal waayahan waasee hurdadaada. Xanuun hadday noqoto, den waxbaa jiro. Jirka dhiig macaan ka soo baar, dhiig kar ka soo baar, Ilaahay naga haayo, dhiig suba ka soo baar. Jirkoo gow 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 ku dhahayo, maybe inay xanuunaad jiraan ama jidka kusoo jiraan, borderlineka aad tahay, Allaha naga haayo, Allaha naga haayo, ama inay cayuumanaas jirto. Waxaa laga yaabaa inaad suuqa ka shaqayso, dukaan leedahay, oo maanta oo dhan gab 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 lacagta kusii gelay kaasii baxay ah, waa lagu cowraa ciil, dadkan waxba laga gadanaya ku cowraay. Haa, adi isma dhihid waa lagu cowraa. Dariiqaas haddaa maraysa, ummadda salaamaysa, abaayo warasaataan fiicanta, gabadhaa salaanta wacanaa tahay, salaantaada wacanaaba lagugu cowraa haddii la doono. Qof sadaqada aan isku dhedhejinaa haddii la doono aad tahay oo dhiibaayo, haye, dad saaxiib, qof saaxiibo wacan inaad tahay laga yaabaa. Qof aan saaxiib lahayn wuu ku fiirinaa. Adna Ilaahay saaxiibo badan kuu sahlo, kuu wada duceynaa, ku wada jecel oo ku wada marxabeena, waa lagugu cooraa, waana lagugu xasdaa. Ila gara sheekada.
Marka wax badanaa laga yaabaa inay jirkaaga dhaawacaan oo lagaaga maseero. Maxaa layga cunaa? Ani maxaa haystaa layga cowraa? Hayehe, buuka buukada maxaa keenay? Adiga maa la dhalatay buuka buukada mase adaa u wacatay? No, telefoon maad dirta, "Buuka buuka iigu waca, ayaantan waxaan rabaa inay caajisa iigu waca," maa dhahde? Waa may. Fadhigaagaa lagugu imaanaa markaas adoo wareersana is arkee. Ka alla magan. I love you so much. Iswareyso, su-aalo isweydii. Hadday kuu wacan tahay, maasha Allah. Hadday kaa wareersan tahayna, Allah kuu qafiifiyo. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Salaamu calaykum.